Ciyaarta semifinalka ee galabta ay wada dheeli doonaan xulalka Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa waxaa ka aragti dhigtay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaas oo falanqeyn kooban ku sameeyey cidda ay guusha maanta u rajaynayaan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay muqbaahiyaha Horn Cable TV ayaa waxaa aragtidoodii ka mid ahaa.
Maalin kama baaqan jirin markii maamul goboleedka kama aqaan gobollada la dheeli jiray. Yaa maamul gobollada markii la dheeli jiray, 18-kii gobol maalin kamaana baaqan jirin. Waxaana u qiimo badnaa muxuu ahaa waa iyaga oo Kismaayo Jubbada Hoose ahayd baa u qiimo badnayd oo ugu cayaartooy badnayd taariikhda muxuu ahaa horyaaladii muxuu ahaa sportiskii Serie A-da iyo waxaas haddii loo laabto ragga ugu badan cayaartooyga ugu badan ayagu ka imaan jiray. Hadda magacyadii waa sii daayay, wixii waa kala ilmaamay, muddaa ka soo wareegtay. Jubbaland taageeradan siinayaa waa taageero taariikhiya weeye, taariikhiya weeye. Ma aha wax maanta iska yimid ma aha. Waa horey u gadantay, horey u gadantay. Maanta ma gadmine, shalay iyo daraad bay gadantay. Marka beecii aad ku jirteen iyo qiimihii aad lahaydeen kor u hayaan leeyahay, kor u hayaan leeyahay. Jubbaland baad noqoteen, awalna waxaa ahaydeen muxuu ahaa Jubbada Hoosaad ahaydeen. Jubbaland iyo Jubbada Hoose, weli Jubbadii baad ku jirtaa.
Magacayga Qaasim Xasan Sheekh Mustafa lee dhahaa. Insha Allah ciyaartada isku dayo labada koox ciyaarayso, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Waxaan se taageersanahay Hirshabeelle. Insha Allah guulna soo hoyin doona hadduu Ilaahay dhaho Hirshabeelle.
Okay, horta marka hore magacay waa Ugaas Bidaaye Ali Dhaha Mission. Marka kulley ciyaarta galabta la filaayo Istaada Muqdisho ee semifinalka kooxaha Hirshabeelle iyo Jubbaland. Galabtan horta waa galab caadi aan ahayn waaye ciyaarta la filaayo kooxaha Hirshabeelle iyo Jubbaland. Aniga kulley waxaan wataa kooxda Jubbaland, inkastoo Jubbaland maalmihii sanadihii dambe koobka ay qaadaysay. Haddana insha Allah waxaan rajaynayaa finaal inay tagto Jimcaha, ay qaabili doonto xulka gobolka Banaadir finaalka Akhrusa. Saasaan rajaynaa insha Allah. Jubbaland wata ciyaartan waxaa ku dhammaanay 2-1. Hirshabelle gool baa la imaanay, Jubbaland laba gool. Ciyaartana 90-ka daqiiqo saasay ku dhammaanay, ani saas aaminsanahay.
Horn Cable TV waa ku dhawaay. Galabta ciyaarta u dhexeysa Jubbaland iyo Hirshabelle waa ciyaar semifinal. Kubadda cagtuna waa cadaan iyo madow. Jubbaland win baa leeyahay. Jubbaland comeback hore uu ku soo dhacay, balse comeback hore tababaraha khaladaad ka imaado, hadda tababaro cusub baa la keenay. Sidaa daraaddeed Jubbaland win way galabta, dhigeeda Hirshabelle la ciyaarta.
Ciyaarta galabta haddaan saadaaliyo, waxaa badan doono Jubbaland.
Jubbaland badanaysa. Sababta maxaa is leedahay?
Sababta waxay tahay horta Hirshabelle dad laayo xog socdaan biyaal nasiib socon fahmino. Ilaa hadda dhibco nadiif ka keensan waxa ka jirto ciyaarta baxayn Galmudug barbaaraja galan. Barajaas waxay taqaana inay badiyeen camal leed.
Magacayga waa Maxamed Salawaan Axmed. Galabta ciyaar xiisa leh baa jirta oo xamaasadeeda wadata Jubbaland iyo Hirshabeelle. Waxaan rajaynaa maamul goboleedka Jubbaland inuu galabta guulna tuso oo soo laabasho muujiyo, oo insha Allah guulna u rajaynaynaa maamul goboleedka Jubbaland, isagaana guulaysan doona galabta. Jubbaland. Sababtoo ah maamul goboleedka Jubbaland waa maamul goboleed keliya ka dhaliyey kulamadii lasoo dhaafay goolal ka badan inta isaga macnaha laga dhaliyey in ka badan. Waa maamul goboleedka keliya ugu goolasha badan baa dhihi karaa. Marka waxaan u rajaynaa guul, sababtoo ah waa maamul goboleed keliya is leeyahay koobkan wuu hanan karaa.